Marwooyinka sharafta leh, maamooyinkeenna qiimaha badan, walaalahay, mar waalidkay, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ururada haweenka, guddoomiyaha fadhiya, fadhisaaraha fadhisa, walaasha Maryan iyo habaryaashii walaalahayga kale, gabdhaha shaqaalaha rayidka iyo gabdhaheena siyaasiyiinta ah. Kulankan oo sida hore loo sheegay aan ahayn kulankii koowaad oo aad ku muujinaysaan dareenkiina, waa idinla wadaagaynaa. Waxaana rabnaa wixii aad tiraahdeen annaga oo ka duulayna. Waxaan ku faraxsanahay inay hadda siyaasiyiinta ka mid yihiin dadkii dastuurka kumeel gaarka ah, Habar Zahro iyo guddoomiyaha mooshinka ka yaala ay soo wada qoreen, 8 sano dadkii kasoo wada shaqeynaya ay yihiin. Ururada bulshada rayidkana ay ka mid tahay Maama Zahro dhanka shuruucda ay ka mid tahay. Soomaaliya maanta marxaladda ay ku jirto, haddaan la isyeelyeelaynin, cid walba waxay u tahay waadix. Wax walbaan ka horumarnay. Social media shalay ma jiro, maanta tallaabtii la qaado horay uga jirtaa. Qofka Soomaaliyeed guda iyo dabad wuu ogyahay waxa dalkan ka jira. Marka sina looma dafiri karo, sina loogama been sheegi karo. Dhiilada taagan waa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah inuu ku kala aragti duwan yahay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Baarlamaanna waa kala aragti duwanaanshahaas, laakiin aragti duwanaanshihii 2018-ka AK-47 iyo dhashiike laguma muquunin karo. Intii hore soo martay ayuu qaadanaa, jidkaasuu maraa, waayo waxbaa noo qoran. Shalay xeroosaada yaalay, maanta xubnihii ku jirayaa ka baxay. Xeroosaadkii dib u eegisaa lagu sameynayaa ilaa uu ka imaanayo kii baarlamaanka sagaalaad yaalay ayuu ku dhaqmaa baarlamaanka 10aad. Waa wax qoran sharciga, looma diyaariyo qof dantiis, looma diyaariyo. Kaasaa wax walba ku qoran. Xeer hoosaadkaasaa dastuurka fasiraad badan ka bixinayo waajibka xubnaha Golaha Shacabka ay ku leeyihiin ilaa guddoomiyaha Golaha Shacabka 275 marka laga reebo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubin sharafeed cod leh oo ka tirsan golaha ayuu 276 ku yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Marka laga reebo 275 xildhibaan oo isagana beesha Digil Mirifle sabkalaankiisana uu eelaa yahay oo ka yimid, aniguna beesha shanaad sabkalaankaygana uu yaxar ahaan ka iman, laakiin shalay annagaa codkeenu meesha ku fadhiya. Codkaygana maanta maalin wuxuu leeyahay value gaar ah, maalinna wuxuu leeyahay qiimo ma laha, wax dhici kara ma aha. Haddii lagu saluugana saldanada ku dirir ma aha. Waa saluugnay, 107 xildhibaanaan ku saluugnay, kuwii mooshinka saxiixan ka mid ah. Habaryartay xildhibaan Ubax Taliil waxay tiri mooshinkan ayidsanahay ma saxiixin. Iyada iyo kuwo kaloo lamidana 195 gaaraya ayaa haddana ogol inuusan guddoomiye noqonin. Dhinac looga bixi karo ma laha. Waxaa meeshaas yaalla marka hadallada soo yeeraya oo isaga afkiisa ka soo yeeraya. Kow, wuxuu yidhi mooshinkan hal xaba kusoo darsada, horaan u niri kama filaynin. Maalinta ku xigtuu yimid waa aqbalayuu yiri, sharci waayo ma dhihin, waa aqbalayuu yiri. Idinkaa igama yaradiina waad ogtiin. Waa lasii hadlo, wuxuu yidhi haddana isaga maantadana ugu dambaysa hadalkiisa laba garab waayuu yiri, garabka kale isagaa yiri baarlamaankiisiyaa qaybsan, 200 oo xildhibaanaa kasoo horjeeda, yuu guddoomiye u yahay? 75 u yahay mase 76 guddoomiye u noqona?
Wax dhici kara maaha. Marka ma waxaa lagula dhahaa 276 aake iyo dhashiikaad kula ahaane? Waa kasoo gudubnay annaguna kuwa aakayaasha iyo dhashiikayaasha wataa haweenkeeniyow ma nihin. Waxaa soo xiga, wuxuu yidhi maanta hadalkiisa ugu dambeeyey, taladii aqalka sare waaba kala duwannahay, golaha shacabka iyo aqalka saraan kala nahay. Talada golaha aqalka sare golaha shacabka kuma shaqeeyo. Rule of procedure, xeroosaad noo gaara ku shaqeynaa. Waa waxyaabaha ilduufka ah oo annagii shalay rabnay inuu guddoomiye noo noqdo aan isleenahay maanta meeshii hore ma joogo. Kalsooni xumadana gashay waa waxyaabahaas. Kusoo darsada, haddii kale anaa idinkugu daraayo. Iyo taladii aqalka sare waaba ishaysanayba, aqalka sare isagaa nooga cabanayo. Sharcigan markuu soo maray nagu aqbali karaan ama naga nooga hor imaan karaan ee wax ka bedeli karaan naga dhexayso. Wuxuuna yiri hadalkiisa maanta ugu dambeysa, waa barofesoor, waa sharci yaqaan, horuu dastuuradii dalka wax uga soo shaqeeyey. Maanta inaan salugna xaqaan u leenahay, waayo wuxuu yidhi xildhibaanadii meeshinki keenay ilaan berri baa shirki la iclaamiyee waa dembiilayaal. Wuubana xukumay, isagaa eedaysane ah. Qof maxkamad xukuntaa dembiile la dhahaa. Idinkuma ka sugayseen marka Jawaari dembiile muxuu yahay? Sharci yaqaanaad tihiin, waa dembiilayaal. Hadalkiisii ugu dambeeya ah isagaana xukuma. Annaga dembiilayaal ma nihiye, waa eedaysantahay, adaa eedaysana ah, eedina ka baxa ka garbaxaan leena. Waxaa kuu soo haray, wuxuu yidhi Jawaari kalsoonida mooshinkiisa haddii la qaadayo waxay noqonaysaa golaha shacabka oo la burburiyey ama lasoo weeraray. Mooshinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay maalintaas maxaa loo dhiibi waayey? Madaxweyne haddaa qabato madaxtooyadii oo burburaysa waaye. Mooshinkii haddaa qabato ama qarankii oo burburaayo waaye, maxaa loo dhiibi waayey? Saddex afar laba ra-iisul wasaare iska daba martay, saddex ra-iisul wasaare uu lasoo shaqeeyey teeramkii hore, laba kamida mooshinadoodu qabtay. Hay-addii fulintaa dumaysa muxuu dhihi waaye oo lasoo weeraray waayo? Mooshinkaasaa la qabtay. Waxaan maqli jiray Qaali Hursha nin la dhahaa jiri jira, waa wixii aan maqlay. Qaali Hursha wuxuu yidhi haddii lo baa loo keenay beer soo daaqday, wuxuu yidhi lo-dan ha la xukumo. Aye waxaa laga rabaa dadkii beerta lahaa ay ka daaqeen ushaan oo badar ah inay siiyaan. Tartiibaa loogu sheegay, waxaa la yidhi Qaali Hurshow, lo-da beerta daaqday lo-daadii waay, adaa iska leh. Wuxuu yidhi usha la jiifiyaana ballaan. Guddoomiyaha mooshinkiisa markuu yimid muu leeyahay la jiifiyaana bannaan. Qaali Hursha waa kaa diidnay. Jawaari ma dhahaayo Qaali Hursha leh, Qaali Hursha waa ka diidnay. Xildhibaan dhashiika ku difaaci karo iyo AK-47na ma jiro. Cod nimaan ku diri karo col haddaan usoo dumo ayay ka dhigan tahay. Col nimaan ku difaaci karo col haddaan usoo dumo ha dhahaan. Aniga waxaan leeyahay col nimaan ku diri karo cod haddaan usoo dumo. Xildhibaanka difaacaya aragti duwanaanshaha waa ku ixtiraama inuu tayda mid ka bedelan qabo, laakiin cod ha ku difaaco. 184 haddaan u weyno Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waa mar saddexaad oo aan hadlaayo, guddoomiye golaha shacabka waa. Haddii loo helo 15 beri gudahood xeerkaana siinaayo guddoomiyahan soo dooranaynaa. Wax ka dhexeeya intaas ma jirto, isbaaro looma haysan karo. Damqashada waa idinla qabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaas inta lagu buufiyey, kuwii shaahiga jidka ku gada, shidaalka gada, baatiyada wareejinaya, ilmahooda oo dhinac socda ay la shaqaynayaan, caseeyayaal ah oo maalin kasta dhibaatada kusoo gaarto haweenkeenna, waa idinla wadaagayna. Laakiin waxaad u kala barataan kan dhashiikaha weli maskaxdiisa ku jirto, kan qabiilka weli maskaxdiisa ku jiro, qofka nin jeclaysiga ku jiro, qofka dalqadiisa weli ku jirta iyo danaha gaarka ah. Annagu ma nihin. Annagaa shalay keennay, 6 bilood ka hor annaga anigaa ka difaacayay, maanta anaa wax ka saxiixay. Codkaygana qof inkiri karta male. Xuquuq asaasiya oo aniga leeyahay waayo inaan waxna ku diidi karo, waxna ku ogolaan karo. Dad badan waxay qabaan astaanta qaranka waayo Jawaari. Jawaari astaan qaran maha, madaxweyne jamhuuriyada jira, dastuurkaana sheegaya calanka Iyo sovereignty iyo madax banaanida astaan qaran Farmaajo ah. Hadduu iska dhigayna matiidaan leena, ilaa waa wixii qornaa. Weligiisuu hilmaami jiray. Hadda ka hora waxaa la yidhi madaxweyniyaa maqane asoo shirka jargaraynaayo, ka deg meesha. Annaga laftirkeena wax badan soo ilduufna maanta, laakiin indheheenaa furan, waa diidnay, ma yeelin. Waxaa kuu soo haray marka intaa laga tago mooshinka, xaalkiisu waa sidaas. Aqal sare tala kuma leh, mana soo geli karaan. Qof kasta markaa oo damca inuu waxaas ka hor yimaado, cod dood kii ka baxay xeerkay ku qoran tahay, imaaw gudaha, imaaw ka dood, codkaaga ku difaac, nooca codbixintaadana ugu codee marka la gaaro, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Intaasaad ku qancaysiin, intaasaad ku degaysiin. Wixii dheeri ah waa u wada jeednaa, idinkana markhaati ka ahaada, Ilaahayna markhaatiyu ka noqonaa yo. Laakiin waa waxaan dhacaynin in la iscaburiyo, in la is yiraahdo ku jira guryihiina, ma soo bixi kartaan, haddaa golihii timaadaan waad kala dumaysaa, berri ninkii taga dembiile waaye. Dembiile waxaa noqonaa haddaan ka seexdo qadiyadan baan dembiile ahay oon dembi ka galay. Wixii aan dhigtaan dembi ka galay, laakiin wixii aan dhigtay haddii aan meel mariyo, Ilaahay hortiis dantaana ku jirta. Hadday danta ku jirin, dhiiladaas idinma soo kiciseen. Waxaan dareennay inay danta dalka iyo dadka ku jirto, saasaana ku dhaaranay. Ilaahay hortiisna taasaan difaacaya, taasaan ilama dhaaran dhinacayga ninna aboorka kama ridaayo. Wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Dhama, qof kastoo anafooda, qof kastoo is afuufa, qof yidhaahda anaa ah, innagaa ka shirayna, lays amaahinna maayo, ciddadaa uskageeda ha ogaadanimo. Ilaahay ka sokowna annagaa le awoodda. Maanta waxaa idin leeyahay codka golaha shacabka oo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ku eedeysan yahay majoritigiisa inay kalsoonida kala noqdeen, wuxuuse ku joogi karaa in majoritigiisa ay uga qaadaan. Hadday uga qaadi waayaan, waa asaa guddoomiye noo ah. Haddii looga qaadana, ha qaato, ha yimaado, ha ku qanco. Mooshin 170 xildhibaan ayaana u geysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waayo asagoo eedaysana ee ma qaban karo. Wuxuu rabaa markaa anaa garsoore eh, anaa xukumaaya, anaa dambiilayaal dadka ka dhigaaya, anaa isdifaacaya, inta kalena kaalaya dhishiika igu wada. Waa ognahay Jawaari waa haynaynaa, waana ku shaqaysanaynaa, ma dhacayso taas. Jawaari waa difaacaynaa, dhishiika ku difaacaynaa, guddoomiye uga dhigaynaa, waana ku shaqaysanaynaa, kaama yeelin. Jawaari haddii la haysanaayo annagaa haysan lahayn, laakiin waxaan ku diidnay waxyaabihii uu hareer maray oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ahayn, oo ay ka bilaabato hadda inta mooshinkani qadiyadiisu socoto, inta uu sheegay oo galabta ugu dambayso, oo ah hal kusoo darsada, oo ah waa aqbalay, oo ah haddana waa buray. Expire date hadday tahay 4 sano, mandatekeena expire date ka dhigaysaan. 4 sano inaan xil idin haynaba ma aha. Maanta wuxuu yidhi 50,000 oo qof oo ku fadhiyaa halkii cod. 50-kaas kun haddiiba expire date uu jiro, nagala noqdo kalsoonida, annaga isagaan kala noqonay, laakiin Ilaahay idinkiisna saasaan dhammaystiraynaa insha Allah. Ku qabooba, shalayba saasaa loo aaday, dalkan waa loo safriiraaday, sacrificeaan ku noolnahay, sacrificekaan wadaynaa. Qof la arkana saacaddiisuu dhimanaa, laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaqiruuna. Qofna ma loo soo horumarin karo, qofna looma baajin karo. Kamana baqaynaba, kamana baqayna. Haddaan ka baqayno, qofkii orday baaba America uga daba tagtay, kii Yurub tagay uga daba tagtay. Meesha odaxda kugu mudayso ay xabadda kugu qoran tahay, wiilasheenna ku dhammaanaya qurbaha habeen kasta, baroortooda noo soo yeertaa oo adduunka dabadiisa jooga. Hagalha laguma dhihin dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Maanta waxaan haysanaa dal loo soo wada noqonayo. Kuweennii shalay aan ka bixin aan leenahay waa laydin imaanaya. Waa daalnay. 2018, 2000 aan soo galay siyaasad, baarlamaankii shanaadaan ku jiraa, AK-47 iyo Waxaa lagugu celinaa dhashiike xildhibaan i dhihi kara male. Cod buu leeyahay, codaan leeyahay, aan isu imaano fagaara. Farda laysuma hayo, maxaa laysu faan, maxaa laysu faan? Ku kalsoonaada, taasna markhaati ka ahaada. Inta hadalkeenu yahay kala xisaaba. Waa saluugnay, saldanada ku dirir maaha. Guddoomiyaha mooshinka ka yaalla Jawaari saasaan leeyahay. Haddii lagu saluugo, saldanada in lagu diriro maaha. Cidina kuguma difaaci karto. Waxaa kugu difaaci karaa cod. Dhashiika maaha, AK-47 maaha, dabajeex maaha. Cod ha lagugu difaaco. Annagana codkeenaan leenahay aan kalsoonida darrada aan uga keenna mooshinka, kaasaa noo fasaxay. Wabilaahi towfiiq. Warsan iyo weersan iyo caafimaadsanaan isku ognahay. Wabilaahi towfiiq.